Maanta waa maalin taariikh gaara ugu suntan Somaliland iyo Taiwan, sida labada dhinacba ay sheegeen. Taiwan ayaa xafiis diblomaasiyadeed ka furatay Hargeysa, caasimadda Somaliland. Calanka Taiwan ayaa maanta si rasmiya looga taagay Hargeysa. Heesaha qaran ee Taiwan iyo Somaliland ayaa laga daaray munaasabadda. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wakiilka Taiwan ee Somaliland, mas-uuliyiin kale oo mucaaradka Somaliland ay ku jiraan. Sidoo kalena dhinaca khadka Skype-ka waxaa kaga qayb galay munaasabadda haweeneyda hogaamisa Taiwan, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan iyo wakiilka Somaliland u jooga Taiwan. Madaxweynaha Taiwan, haweeneyda lagu magacaabo Tsai Ing-wen, oo dhinaca khadka Skype-ka kaga qayb gashay munaasabadda, ayaa waxay sheegtay in ay ku faraxsan tahay in maanta ay xafiis ka furtaan Somaliland, waxaana ay taxday waxyaabaha iska kaashanayaan Somaliland iyo iyagu.
I would like to thank the government and people of Somaliland for giving us such a warm welcome. The friendship between Taiwan and Somaliland is based on our common values of freedom, democracy, justice, and the rule of law.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dowladda iyo shacabka Somaliland sida diiran ee ay noo soo dhoweeyeen. Saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan waxaa buddhig u ah waxyaabaha guud oo ay wadaagaan, sida xorriyadda, dimuqraadiyadda, ku dhaqanka sharciga, waana kuwaas kuwa aanu doonayno inaanu si wada jira usii xoojinno. Taiwan waxaa ka go'an inay Somaliland kala shaqayso dhinacyada beeraha, kalluumaysiga, tamarta, macdanta, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba tiknolojiyadda. Waxaanu ku kalsoonnahay in labadayada wadanba aanu horumar ka samayn doono dhammaan arrimahan. Sidoo kalena Somaliland iyo Taiwan saaxiibtinimadooda waxay gacan ka geysan doontaa horumarinta nabadda, xorriyadda iyo horumarka Geeska Afrika.
And prosperity in the Horn of Africa. Thank you.
Wakiilka Taiwan ee Somaliland oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in heshiiska labada dhinac, waa Somaliland iyo Taiwan, uu Maraykanku soo dhoweeyey.
On 9th July 2020, the U.S. National Security Council lauds Taiwan's engagement in East Africa through Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa isna waxa uu faahfaahiyey heshiiska ay maanta kala saxeexdeen Somaliland iyo Taiwan.
Si fiican baa labada dhinac baa looga soo qayb galay. Halkaana waxaa lagu iclaamiyey inuu furan yahay xafiiskii Jamhuuriyadda Taiwan ee Somaliland ka furaa. Isla mar ahaanta waxaanu maanta halkan ka iclaaminay in xafiiskii Somaliland ee Taiwan uu dhaqso u furmi doono oo diyaarintiisii lagu jiro. Halkaana uu iminka joogo safiirkii iyo shaqaalihiisiiba ay Taiwan joogaan, Taipei magaalada la yidhaha caasimadda ah.
Xidhiidhka cusub ee ay samaysteen Somaliland iyo Taiwan waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Shiinaha, balse Somaliland iyo Taiwan waxay sii xoojinayaan xidhiidhkaasi. Waxaana maanta labada dhinacba ay heshiis taariikhiya ku tilmaameen in xafiis ay ka furato Taiwan Hargeysa, sidoo kalena Somaliland ay xafiis diblomaasiyadeed ka furato waddanka Taiwan. Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.